أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، ألف iyo laam iyo raa. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika, Ilaahay asagaa og muraadka uga jeedo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka ay haadihi midaani aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, wa qur'aanin, qur'aan aayadihii weeye, qur-aankaasoo mubiinin cad oo xaqa iyo baadilka kala saaraya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: rubamaa yawaddu, inay jeclaadaan la arkaa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen adduunka markay joogeen muslimiina kuwa muslimiina. Darhum ka tag iyagii, ya'kuluu ha iska cuneen adduunyadooda, wayatamatacuu ha ku raaxaysteen, wayulhihim ha shuqliyo iyaga alamalu hididiilku, fa sawfa dib dambe yaclamuuna ka ogaan doonaan ciribtooda xumaanteeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ahlaknaa ma aanan halaagin min qaryatin, qaryo ma aanan halaagin, ilaa walahaa xaalow iyadii u sugnaaday maahane kitaabun ajal, ajalkaasoo macluumun la yaqaano. Maa tasbiqu ka hormari mayso min ummatin ummadi ajalahaa muddadeedii, wamaa yastaakhiruuna kana dib dhici maayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu waxay yidhaahdeen kufaaru Maka, yaa ayuhaa hooy aladii kii nusila lagu soo dejiyeyow caleyhi asaga korkiisa dikru qur-aanka sida uu sheeganayo, innaka adigu lamajnuunun mid waalan baa tahay, saasay yidhaahdeen. Low maa ta'tiinaa, waxay yidhaahdeen, low maa ta'tiinaa maad noola timaadid bilmalaa'ikati malaa'ig caddaynaysa inaad rasuul tahay, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa run sheegaya mid ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa nunazilu sooma dejinno almalaa'ikata malaa'igta ilaa bilxaqi, cadaab inaan la soo dejinno maahane. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin haddii malaa'igtaas cadaab lala soo dejiyo idan wakhtigaas mundariina kuwa loo kaadinayo la dibdhigayo maahan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu naxnu annagaa nasalnaa soo dejinnay addikra qur-aanka, wa innaa anaguna lahu qur-aanka laxaafiduuna kuwa xifdinaya ayaan nahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa soo dirnay min qablika adiga hortaa rusulan baan soo dirnay, fii shiyaci lawaliina kuwii hore firqooyinkoodii dhexdooda ayaana ku soo dirnay rususha. Wamaa yaatiihim iyaga uma uusan imaanin min rasuulin mid la soo diray ilaa haddii uu yimaado kaanuu waxay ahaayeen ummadahaas hore yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi rasuulkaas loo soo diray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika sidaas kuwii hore qalbigooda aan rususha beenintooda u gelinay oo kale yaa naslukuhu beenintiina u gelinaynaa fii quluubi lmujrimiina kuwa gaalooba qalbiyaashooda dhexdooda. Laa yu'minuuna mana rumaynayaan iyagu bihi rasuulka rumayn maayaan. Walxaal qad khalad ay tagtay sunnatu lawaliina kuwii hore sunnadooda, mukadibiintii hore sunnadooda oo in la halaaga ahayd. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow fataxnaa haddaan furi lahayn calayhim dushooda baaban albaab, albaabkaasoo min asamaa'i samada xaggeeda oo fadalluu ay ahaan lahaayeen yacrujuuna kuwa koraya fiihi albaabka dhexdiisa oo indhahooda ay ku arki lahaayeen axwaashaa samada, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen madaxadeyg intay ka gaareen, innamaa sukirat waxaa la owday absaaruna aragyaasheennu, waxba maanaan arki karin. Bal naxnu anagu qowmun qoom baan nahay bay dhihi lahaayeen, qoomkaasoo masxuuruna la sixray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad jacalnaa, lawallaahi qad xaqiiqan jacalnaa waxaan yeelnay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan manaasil ayaan yeelnay xidiguhu ay maaragtay ku socdaan. Wasayannaahaa samadiina waxaan u qurxinay oon xidiga ugu qurxinay linaadiriina kuwa fiirinaya.
Waxafidnaahaa, samadii waxaan ka xifdinay, min kulli shaydaanin, shaydaan kasta, shaydaankaasoo rajiimin, laga dheereeyay Ilaahay naxariistiisa, walciyaadu billaah. Ilaa man mid maahane kaasoo istaraqa, soo xaday oo dafay, assamca, maqalka, oo fa atbacahu, ou raacay markaas, shihaabun, waran cireedaa raacay, dambaaburadaasaa raacaysa, shihaabkaasoo mubiinun, cad. Wal arda, ardadiina, madadnaahaa, waan fidinay. Wa alqaynaa, waxaana yeelnay oo ku tuurnay, fiihaa, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuro sugan. Wa ambatnaa, waxaan ka soo dhalinay, fiihaa, ardada dhexdeeda, min kulli shayin, shay kasta xaggii, shaygaasoo mawsuunin, la miisaano. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaan yeelnay, lakum, idinka idin yeelnay, fiihaa, ardada dhexdeeda, macaayisha, waxyaabahaad ku noolaataan oo cunitaan cabitaan ah. Waman midna waan yeelnay ardada dhexdeeda kaasoo lastum adnaan ahayn lahu isaga biraasiqiina, kuwa risqinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain min shayin, shay ma jiro, ilaa hadduu jiro, cindanaa, agtana waxaa ahaaday, khasaa'inuhu, khasnadihiisa. Wamaa nunaziluhu, soomana dejinna buu yidhi Ilaahay shaygaas, ilaa biqadarin, qadar maahane inaan kusoo dejinay, qadarkaasoo macluumin, la yaqaano. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa arsalnaa, waan dirnay, alriyaaxa, dabaylihii, lawaaqixa xalayyihiin kuwa wax bacrimiya oo wax tallaalaya. Fa anzalnaa, markaasaan ka soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maan, biyo. Fa asqaynaakumuuhu, biyihii baan idinku waraabinay. Walxaal baan idinku waraabinay, maa antum, idinku aadnaan ahayn, bikhaasiniina, kuwa kaydaysan kara, lahu, biyaha oo haysan kara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaa anagu la naxnu, anagu, nuxyi, waxbaan noolaynaa, wa numiitu, waxna waa dilnaa, wa naxnu annaga alwaarihuuna, kuwa dhaxlaya ah, kuwa wax dhexlaahi annaga weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad calimna almustaqdimiina minkum, lawallaahi qad xaqiiqanimaan calimnaa, waxaan ogaanay buu yidhi Ilaahay, almustaqdimiina, kuwii horreeyey oo minkum, idinka in ka mid ahaa, waa ummadihii hore. Walaqad calimnaa, waxaan ogaanay buu yidhi Ilaahay, almustaakhiriina, kuwa dambeeya ilaa qiyaamaha laga gaaro imaanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ina rabbaka, Allahaa, huwa isagu, yaxshuruhum, khalqiga kan soo kulminaya weeye. Innahu Ilaahayna xakiimun, mid falsuban weeye, caliimun, oo wax walbaba og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana, la wallaahi qad xaqiiqanimaan khalaqnaa, abuurnay, alinsaana, ibnu aadamka, min salsaalin, dhoobo shanqaraysa xaggeed ayaan ka abuurnay, dhoobadaasoo min xamayn, dhooba madow xaggeed ahaatay, dhoobadaas madoobo masnuunin ay mutaqayirin, doorsoon. Halkaasaa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam. Waljaanna wa khalaqnaa, waxaan abuurnay, aljaanna, ibliisna, khalaqnaahu, isagii waxaan ka abuurnay, min qablu, Nebi Aadam abuuristiisa ka hor yaan ibliis waxaan ka abuurnay buu yidhi Ilaahay, min naari samuumi, tii kulaylka badneed naarteeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala rabbuka, wadkur xusaydka Maxamedow, id waqti qaala uu yidhi rabbuka Allaha lilmalaa'ikati, malaa'igtii wuxuu ku yidhi: innii anugu khaaliqun, mid abuurayaan ahay, basharan, basharan abuurayaa, min salsaalin, basharkaasoo min salsaalin, dhoobo shanqaraysa xaggeed ka ahaaday, salsaalkaasoo min xamayn, dhoobo madow xaggeed ka ahaatay, xamaasoo masnuunin ay mutaqayirin, doorson. Fa idaa waqtigii sawaytuhu aan sino oo wanafaqtu, aan ku afuufo, fiihi, isaga dhexdiisa, min ruuxii, ruuxdayda xaggeeda uga afuufo oo xayi ou noqdo, faqacuu dhaca, lahu, isagii, saajidiin xaalatiin kuwa sujuudsan. Fasajada, markaasaa waxaa sujuuday, almalaa'ikatu, malaa'igtii, kulluhum, dhammaantood, ajmacuuna, dhammaan, ilaa ibliisa, ibliis maahane. Abaa, wuu diiday ibliis, an yakuuna, inuu ahaado ibliis, maca saajidiina, kuwa sujuudsan micigooda. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ibliisu, ibliisow, maa laka, maa laka ey maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa takuuna ey an takuuna, inaad ahaatid, maca saajidiina, kuwa sujuudsan micigooda? Qaala, markaasuu ibliis yidhi: lam akun, ma aanan ahaanin, liasjuda, inaan u sujuudayo, libasharin, bashar, basharkaasoo khalaqta waad ka abuurtay, min salsaalin, dhoobo shanqaraysa xaggeed, salsaalkaasoo min xamayn, dhoobo madow xaggeed ahaatay, xamaasoo masnuunin ay mutaqayirin, doorsoon.
Qaala markaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: fakhruj, ka bax Ibliisow, minhaa jannada xaggeeda, fa innaka adigu rajiimun, mid laga dheereeyaa tahay naxariista Ilaahay. Wa inna calayka, dushaadana waxaa ahaatay allacnata, naxariiska dheerayn, ilaa yowmi ddiini, qiyaamaha ilaa laga gaarayo maalintiisa. Qaala markaasuu Ibliis wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, fa andirnii, ii koro oo ii sug, ilaa yowmi, maalin inta laga gaarayo, yubcahuuna, khalqiga la soo bixinayo. Qaala markaasuu Ilaahay yidhi: fa innaka adigu Ibliisow min almundariina, kuwa loo kaadinayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqtigii maalintiisa inta laga gaarayo, waqtiga almacluumi la yaqiinay oo nafqa aluulaa ah. Qaala markaasuu qaala wuxuu yidhi Ibliis: rabbi, rabbigayow, bimaa aqwaytanii, bisababi iqwaa'ika lii, baadiyeynta aad baadiyeysay sababkeed, la usayinanna, waxaan u qurxinayaa, lahum dadkii, fil ardi, dhulka dhexdiisa macaasidaada, wala uqwiyannahum, waana baadiyeynayaa, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommahaaga maahan, addoommahaasoo minhum iyagii ka mid ah, addoommihii almukhlisiina, cibaadada Ilaahay u gaar yeelayay. Qaala markaasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: haadaa midkaani siraadun, jid weeye, jidkaasoo mustaqiimun toosan, kaasoo calaya dushayda ay tahay xifduhu, xifdintiisu. Ina cibaadiya, waa kan jidka toosan, ina cibaadiya, addoommahayga, laysa laka, adiga kuuguma ahaanin Ibliisow, calayhim, iyaga korkooda, suldaanun, awood aad ku muquunisidood baadida ku jiidid, ilaa man mid maahane kaasoo itabacaka ku raacay, kaasoo min alghaawiina, kuwa baadiyaysan ka mid ah. Wa ina jahannama, naarta jahannamana, la mawciduhum, makaanu ballankoodii wey, waa meesha lagu ballamiyey, ajmaciina, dhammaantood wixii shaydaan raacay. Lahaa jahannama waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, toddoba albaab bay leedahay. Likulli baabin, albaab kasta waxaa uga sugnaaday, minhum, kuwa raacay Ibliis iyo Ibliiskiiba, jus-un, nasiib baa uga sugnaaday, nasiibkaasoo maqsuumun, la qaybiyey oo loo qoondeeyay iyaga, oo cidaan iyadaga ahayn aysan gelaynin, walciyaadu billaah. Suurat Lxijri aan halkan ka gudagelaynaa. Waxaan soo marnay oo aan ka soo baxnay Suuratu Ibraahim. Suuratulxijriyaan haddan halkan ka gudagelaynaa. Waa makiya suuraddaani, aayadaheeduna 99 aayadood wey. Suuratulxijri min asuwar, suuradihii bay ka mid tahay, suwartii almakiyati, Maka loo nisbeeyey, allatii suwartii tastahdifu, u qasdaysa, almaqaasida, qasadiyaashii, alasaasiyata ee asaaska loo nisbeeyey. Ahay maqaasidaasoo lilcaqiidati, caqiidadii u sugnaaday, caqiidadii alislaamiya ee islaamka loo nisbeeyey, alwaxdaaniyati, kalanimada Ilaahay, wanubuwati, nabinimada ambiyada, walbacthi, soo bixinta, iyo waljazaa'i, abaalmarinta ah. Wa mixwaru suurati, suuradda wareegeeduna, yaduuru, wuxuu ku wareegayaa, xowla masaarici duqaati, kuwii xadgudbay makanulegadiyaashoodii gaararkooda, iyo walmukadibiina, kuwii beeniyey, lirusulillaahi, Ilaahay rasuuladiisa, fii shata alasmaani, zamanyaasha kala duwan dhexdooda, iyo walcusuuri, zamanyaashii kala duwanaa. Walihaadaa, sidaa darteed ay ibtada'ad ku bilaabatay asuuratu, suuraddu, bilindaari, digid, iyo watahdiidi, handadid, mulafacan xaal uu yahay mid tahdiidkaasi mid lagu daboolay, muqadan bidillin, hoos, hooskaasoo min atahwiili, cabsigelin, iyo walwaciidi, hanjabaad ah. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: rubamaa yawaddu, inay jeclaadaana la arkaa oy tamaniyaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, markay arkaan cadaabka iyo howlka shidada aakhiro, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, muslimiina, muslimiin adduunka markay joogeen yay tamaninayaan. Darhum, uga tag gaalada, ka tag, ya'kuluu, ha iska cuneen adduunyadooda, wayatamatacuu, ha iska raaxaysteen inta cumrigooda u dhiman, wayulhihim, hana shuqliyo iyaga, alamalu, hididiilkoodu, fasawfa, dib dambe iyo yaclamuuna, ogaa doonaan cirib xumada arrinkooda. Caradat suuratu, suuraddu waxay u banbaxday, lidacwati alambiyaa'i, nebiyaashii dacwadooda. Wabayanat, suuraddu waxay caddaysay, mowqifa ahli shaqaawati, dhuldarsiga, iyo wadalaalati, baadida ehelkooda makaanu istaagiisii, min arusuli, rususha xaggeedan ay ka istaageen, rususha alkiraam ee wanaagsaneed. Famaa min nebiyin, nebi ma jiro, ilaa sakhira, waxaa ku jeesjeesaya, minhu, nabiga xaggiisa, qowmuhu, qowmkiisa, addaalluuna ee baadiyoobay, Min ladun bicthati shaykhilambiyaai, nabiyaasha sheekhoodii soo bixintiisii laga bilaabo, Nuuxi, nebi Nuuxa calayhi salaam, ilaa bicthati khaatimi lmursaliina, rususha lasoo diray kii khatimay soo bixintiisa laga soo gaaro, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waqad bayanat, waxay caddaysay, asuuratu, suuraddu, ana haadihi midaani sunnatu lmukadibiina inay tahay kuwii beeniyey xaqa sunnadooda, fii kulli zamaanin, mukadibiintaasoo fii kulli zamaanin, zaman kasta iyo waxiinin, waqti kasta dhexdiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa soo dirnay, min qablika, adiga hortaa nebi Maxamedow, rusulan baan soo dirnay, mafcuulkiia go-an, fii shiyaci lawaliina, kuwii hore firqooyinkoodii dhexdooda ayaana ku soo dirnay. Wamaa yaatiihim, uma uusan imaanin iyaga, min rasuulin, mid lasoo diray, ilaa haddii uu u yimaado, kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Alaayaat atimi laayaat. Wa caradat isuuratu, suuraddu waxay kaloo u banbaxday ila alaayaati, aayadihii. Caradat isuuratu ila alaayaat, aayadihii albaahiraati ee qasbayay oo qaahiraadka ahaa, aayadihii almunbatha ee ku fidsaneed fii safxati haada, midkan dhexdiisa, alkowni ee caalamka, alcajiibi ee cajiibka, aladii caalamka yandiqu ku dhawaaqaya biaathaarilyaddi, awoodda raadiyaasheedii, awooddii almubdicati bilowday koonka. Wayashhadu, wuxuuna u qirayaa ahay koonkaani bijalaali cadamati alkhaaliqi, allihii abuuray weynankiisa, allihii alkabiiri ee weynaa. Bad-an xaaluu yahay mid ka bilaabaya, ka bilowda bimashhadi samaa'i, samada, fa mashhadi alardi, iyo dhulka, fa mashhadi riyaaxi, dabaylaha allawaaqix ee waxba carimiya, fa mashhadi alxayaati, nolosha, iyo walmowti, dhimashada, fa mashhadi alxashri wannashri, kulminta mashhadkeeda. Wa kulluhaa, dhammaanteedna, naadiqatun, waxay ku dhawaaqaysaa aayaadkaas baahiraadkaahi bicadamati illaahi wa jalaalihi, ilaahay weynankiisa. Wa shaahidatun, waxay ka marag furaysaa biwaxdaaniyatihi, ilaahay kelinimadiisa, iyo wa qudratihi, awoodiisa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi samada iyo markuu ka hadlayay: walaqad jacalnaa, lawallaahi qad xaqiiqinaman jacalnaa, waxaan yeelnay, fi samaai, samada dhexdeeda, buruujan, burjiyaalaan yeelnay, manaasil, manaasilulkawaakib ah. Wazayanaahaa, ardadii waxaan ku qurxinay, linnaadiriina, kuwa fiirinayaan u qurxinay oo xidigaan ku qurxinay. Waxafidnaahaa, waxaan ka xifdinay samadii, min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantii kaasoo rajiimin, laga dheereeyey naxariista Ilaahay. Alaayaat atimi alaayaat. Wacaradat isuuratu, suuraddu waxay kaloo u banbaxday ilaa qisati albashariyati, basharnimada qisadeedii, alkubraa ee weyneed, qisati alhudaa waaldalaal, hanuunka iyo baadida qisadeeda ahayd, mumathilatan xaalitaa mid ku suuraynaysa fii khalqi Aadama, nebi Aadam abuuristiisa calayhi salaam, iyo wa caduwihi, waxay ku suuraynaysaa caduwihi, caduwi Aadama, nebi Aadam cadowgiisii, alladuudi ee madaxa adkay, Ibliisa ahay, Ibliiskii allaciini ee naxariista Ilaahay laga dheereeyey, iyo wamaa shay shaygaasoo jaraa dureeray kaasoo min sujuudi lmalaa'ikati, malaa'igta sujuudideeda ah, liaadama ay u sujuudeen, iyo wastikbaari Ibliis, Ibliis iskala weynidiisa, cani sujuudi, sujuudda xaggeeda uu iskala weyn yahay, waictiraadihi, Ibliis ka hor imaanshihiisa uu ka hor yimid calaa amrillaahi, Ilaahay amarkiisa, iyo wa tawacudihi, hanjabaadiisa, liduriyati Aadama, nebi Aadam farciisa uu u hanjabay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala, wadkur xuseed waqti qaala uu yidhi rabbuka Allah lilmalaa'ikati wuxuu ku yidhi: innii anugu khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, basharkaasoo min salsaalin, dhoobo shanqaraysa xaggeeda ahaaday, salsaalkaasoo min xamaa'in, dhoobo madow xaggeeda, xamahaasoo masnuunin ay mutaqayirin. Alaayaat. Wa min qisati Aadama, nebi Aadam qisadiisa xaggeeda yay tantaqilu suuratu, suuraddu ka guuraysaa, ilaa qisasi bacdi alambiyaa'i, nabiyaashii kale qaarkood qisooyinkooday u guuraysaa, tasliyatan, sabarsiin darteed, lirasuulillaahi calayhi salaam, rasuulka Ilaahay yaa la sabar siinaya, wa tathbiitan, sugid la sugayo, liqalbihi, nabiga qalbigiisa shariifi ee sharafta lahay, lianlaa yatasaraba, si uusan u soo gaarin, ileyhi, nabiga intii ka alya-su, quusasho iyo walqunuud, quusasho. Fatudakiru suuraddu fatadkuru, waxay xusaysaa dhe suuraddu, qisata Luud, nebi Luud qisadiisa, iyo wa Shucayb iyo wa Saalix calayhim asalaam, iyo wamaa shay bay xusaysaa shaygaasoo xalla ku degay biaqwaamihim, rusushaas qoomiyaashoodii, aqwaamta almukadibiina, rususha beenisay.
Wa tukhtamu suuratu lkariima, waxaa lagu dhammaystirayaa bitadkiiri rasuuli, rasuulka xasuusintiisa, binicmati alcudmaa, nicmadii weyneed oo calayhi dushiisa loogu nicmeeye la xasuusinayo, biinzaali haada, midkan soo dejintiisana loogu nicmeeyey, alkitaabi ee kitaabka almajiidi ee sharifan, almucjizi ee cajisgeliyey cid kasta. Wa ta'muruhu, suuraddu waxay faraysaa nabiga sala allahu caleyhi wasalam bisabri, sabr iyo wasalwaan, waa sabr isaguna isku macne, calaa maa shay dushiisna uu ku sabro, shaygaasoo yalqaahu uu kala kulmayo, min adal mushrikiina, gaalada dhibkooda xaggiisa. Wa tubashiruhu, suuraddu waxay nabiga ugu bishaaraynaysaa biqurbi nasri, gargaarkii dhowaanshihiisa, lahu nabiga loo gargaaro iyo walilmu'miniina, mu'miniinta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, lawallaahi qad xaqiiqniman aataynaaka ku siinay nabi Maxamedow sabcan, toddobaan ku siinay, toddobadaasoo min almathaani, kuwa la soo celceliyo mukararaadka ah oo lagu soo celceliyo rakacaadka salaada oo ragco kastaba lagu akhriyo. Walqur'aanana waan ku siinay, qur-aanka alcadiima ee weynaa, ilaa aakhiri suurati, inta laga gaaray suuradda aakhirkeeda, suuradda alkariimati wanaagsaneed. Sumiyat, waxaa loo bixiyay asuuratu, suuradda alkariimatu wanaagsaneed, suurat Alxijri ayaa loo baxshay. Maxaa yeelay lianna Allah, ilaahay tacaala sarreeya, dakara wuxuu xusay maa xadatha, wixii kusoo degay, liqowmi Saalixi, nabi Saalix qoomkiisa. Wa hum iyaguna qowmu Saalixu qabiilatu Thamuud wey, qabiilada reer Thamuud la yidhaah. Wa diyaaruhum, daarahooduna, filxijri, meesha Xijri la yidhaah ay ahaadeen. Xijriguna bayna almadiinati iyo washaam, magaalada Madiina iyo Shaam ayuu u dhaxeeyaa. Faqad kaanuu, waxay ahaayeen qabiilatu Thamuud, ashidaa'a, kuwa daran ay ahaayeen oo adadadag, kuwaasoo yanxituuna, qorta, aljibaala, buurahay gurya ka qoray jireen, liyaskunuuha, si ay u degaan. Wa kaannahum, waaba iyagoo, mukhalladuuna, kuwa lagu waarinayo ah, fii haadihi midan alxayaati ee nolosha ah, laa yactariihim, xaal uusan kusoo durinaynin, mowtun, dhimasho, walaa fanaun, iyo baabi'id midna. Fa baynamaa waqti hum iyagu aaminuuna, kuwa naftooda u aaminay yihiin, mudma'inuuna, oo xasilay, jaa'athum, waxaa u timid, sayxatulcadaabi, cadaabka qayladiisii, fii waqti sabaaxi, subaxa waqtigiisa dhexdiisay u timid. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi markuu arrintaa ka xikaayoonaya: fa akhadatum, iyagii waxaa qabatay, asayxatu, qayladii, musbixiin xaalayiin kuwa waa bariistay. Famaa aqnaa, kama deeqin, canhum, iyaga xaggooda, ama ladii kii kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa kasbada. Suuradda markaa waayisheedu sida macnaa macaanideeda oo duudubani waa sidaas. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alif laam re, alif iyo laam iyo raa waa xuruuftii icjaaska aheede. Allahu, ilaahay baa aclamu og, bimuraadihi, wuxuu ilaahay uga jeedo, bidaalika kaas. Tilka midaasi ay haadihi tani aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye dhammaystiray, fasaaxada iyo caddaynta iyo maaragtay inay cajis gelisay bani aadamka. Wa qur'aanin, qur'aan aayadihii weeye, qur-aankaasoo mubiinin, cad oo maaragtay wax dhehgala iyo isbaraanbarid iyo midna aan lahayn, mubiinin, caddaynaya xaqoo baatilka ka caddaynaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: rubamaa yawaddu, inay tamaniyaana la arkaa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, muslimiina, kuwa muslimiin oo hoggaansama adduunka markay joogeen. Markay arkaan aakhiro shidooyinkeeda ayay sidaas leeyihiin gaaladu oo ay jeclaanayaan hadday muslimiin ahaan lahaayeen, maxaa yeele waxay arkayaan muslimiintu khayrka ay helayaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: darhum, ka taga iyaga, Nabi Maxamedow, ya'kuluu, ha isaga cuneen sida xoolaha iyay wax u cunaan, wayatamatacuu, ha isaga raaxaysteen adduunyadooda baaba'aysa, wayulhihim, iyaga ha shuqliyo oo inay ka fakaraan cadaabka ilaahay ha ka shuqliyo, alamalu, ididiilkoodu. Fasawfa dambay yaclamuuna, ogaan doonaan, caaqibata amrihim weeye, markay qiyaamaha arkaan oo wixii ay adduunka ku sameeyeen xumahooda iyo abaalkiisa ay dhadhamiyaan, markaasay ogaan doonaan in ciribtoodu xun tahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ahlakna, ma anan halaagin, min qaryatin, qaryo tuulo ma anan halaagin, magaalo magaalooyinka ka mida oo maaragtay rusushii beenisay, ilaa walaha xaala u sugnaaday maahane kitaabun, ajala u sugan, madal muddo, kitaabkaasoo macluumun, la yaqaano oo loo xadaday halaagidooda. Maa tasbiqu, kama hormarto, min ummatin, ummadi, ajalaha, madasheeda ka hormari mayso cadaabka wakhtigii loogu talageliyay halaagooda kama hormari karaan.
Wamaa yastaakhiruuna, kana dib dhici maayaan, oo maaragtay waqtiga loogu talagalay kama dib dhici karaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kufaaru Maka: yaa ayuhaa hooya aladii kii nusila lagu soo dejiyey caleyhi korkiisa adikru qur-aankow, waa jeesjees, innaka adugu la majnuunun, nin waalan baa tahay, ay yidhaahdeen. Low maa ta'tiinaa anlaa ta'tiinaa, maxaad noola imaan weysay, bilmalaa'ikati, malaa'ig noogula imaan weysay, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, kuwa run sheegaya mid ka mid ah. Saasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maa tanazalu lmalaa'ika, malaa'igtu sooma degto, ilaa bilxaqi, cadaab inay la soo degaan maahane. Qofkii la doonayo in la halaago yaa malaa'igta la soo dira, markaasay halaagayaan. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin dadka loo soo diray malaa'igtaas cadaabka wada xiina idan waqtigaas mundariina, kuwa la dibdhigayo loo kaadinayo ma aysan ahaanin. Ulajeedadu waxaa weeye, ilaahay caadadiisu waxay ku dureersatay khalqigiisa dhexdooda inuusan malaa'ig u soo dejinin ilaa malaa'igtu inay doonayso inay iyaga halaagto maahan oo ay jirid goydeen. Marka waxay ikhtiraaxii ay sameeyeen oo yidhaahdeen low maa ta'tinaa bilmalaa'ika in kunta min asaadiqiin yay raddi u tahay ayadaani. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu naxnu anagu nazalnaa, annagaa soo dejinnay, adikra, qur-aanka kariimka, wa innaa annagaana lahu, qur-aankii kariimka la xaafiduuna, xifdinayna. Ziyaado iyo nuqsaan, bedelid iyo maaragtay wax ku siyaadin, waxaasoo dhan yaa ilaahay ka xifdinayaa. Qaala almufasiruuna: takafala allaahu bixifdi hada alqur'aan, ilaahay wuxuu kafaalo qaada qur-aankan inuu xifdiyo, falam yaqdir axadun cala ziyaadati fiih wala nuqsaan. Qof hore iyo qof dambe oo ama wax ku siyaadi kara qur-aanka ama wax ka dhimi karaa ma jiro. Walaa cala tabdiili wa taqyiir, bedelid iyo doorin waa sidoo kale, kamaa jara fii gayrihi min alkutubi, kutubtii ka horreysay sidii loo bedelay looma bedeli karo. Fa ina xifdahaa mawkuulun ilaa ahliha. Kutubtii hore dadka khalqiga la yidhi xifdiya, oo bimastuxfiduu min kitaabillah waa ka ilaahay yidhi, laakiin qur-aanka kariimka ilaahay wuxuu yidhi: wainaa lahu laxaafiduun, annagaa xifdinayna. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa soo dirnay, min qablika adiga hortaa, rusulan baan soo dirnay, fii shiyacil awaliina, kuwii hore firqooyinkoodii dhexdoodana ku soo dirnay. Wamaa yaatiihim, iyaga uma imaanin, min rasuulin, mid lasoo diray, ilaa kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa bihi rasuulkaas. Siday qoladaani kuugu jeesjeesayaan mushrikul carab ah ayay maaragtay rusushii hore, ummadihii hore ugu jeesjeesi jireen wey. Waa tasliya nabiga lagu sabar siinaya, marka waxbaa ka tiran yo wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas oo kale yaa naslukuhu u gelinaynaa beenintii fii quluubi lmujrimiina, kuwii gaaloobay qalbiyaashooda dhexdooda. Qoladii ka horreysay sida quluubtooda loo geliyey beeninta rususha ayaa kuwana loo gelinayaa. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, bihi, qur-aankii kariimka ahaa iyo nabiga midna, sala allahu calayhi wasalam. Walxaal qad khalad ay tagtay sunnatul awaliina, kuwii hore sunnadoodaa tagtay, oo maaragtay sunnadoodu waxay ku tagtay biihlaakil kufaari, gaalada in ilaahay halaagayo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walow fataxnaa, haddaan furi lahayn, calayhim dushooda, baaban, albaab, haddii la qadari lahay in albaab loo furo, albaabkaasoo min asamaa'i, samada xaggeeda ah, oo fadalluu ay ahaadaan markaas yacrujuuna kuwa koraya fiihi albaabka dhexdiisa ilaa ay malaa'igtii howlaha kor ka jira. Sidaas haddii aan u samayn lahayn, madaxadayg intay ka qabaan laqaalo waxay dhihi lahaayeen: innamaa, in kale ma ahane, sukirad, waxaa la awday, suddad absaaruna, aragyaasheennii indhahana la ka xiray. Bal naxnu anagu qowmun, qoom baanaha, qoomkaasoo masxuuruuna, la sixray oo wax suuraysanaya aan jirin. Haddana halkan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheegayaa adilada tusinaysa ilaahay awooddiisa iyo kalinimadiisa. Walaqad jacalnaa, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: lawallaahi qad xaqiiqaniman jacalnaa waxaan u yeelnay, jacalnaa waxaan u yeelnay, waxaan yeelnay, fi samaa'i, samada dhexdeeda, buruujan baan yeelnay, buruuj, manaasil, meele maaragtay manaasil la yidhaahdo oo falagyaasha iyo xidiguhu ay ku socdaan.
Wasayannaahaa, waxaana u qurxinay samada, linnaadiriina, kuwa fiirinayo xidigaan ku qurxinay wey. Waxafidnaahaa, waxaan samada ka xifdinay, min kulli shaydaanin, shaydaan kasta xaggii, shaydaankaasoo rajiimin la dheereeyay, ilaa man mid maahane kaasoo istaraqa xaday asamca maqalka, oo fa atbacahu uu raacay kaas shihaabun, waxaa raacay waran cireedkaasoo mubiinun cad. Wal arda, ardadiina madadnaahaa, waan fidinay buu yidhi Ilaahay. Wa alqaynaa, waxaanu ku turnay, fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya, buuro sugan. Wa ambatnaa fiihaa, waxaan ka soo dhalinay ahay ardada dhexdeeda min kulli shayin, shay kasta, shaykaasoo mawsuunin la miisaamo. Wajacalnaa, waxaan yeelnay buu yidhi Ilaahay, lakum idinkana idiin yeelnay, fiiha ardada dhexdeeda macaayisha, waxyaaba aad ku noolaataan oo cunid iyo cabidba ah. Waman midna waa yeelnay ardada dhexdeeda, mankaasoo lastum aadnaan ahayn idinku biraasiqiina kuwa risqinaya lahu asaga, xoolaha iyo caruurta iyo addoommaha iyo kuwaasoo dhan Ilaahay baa risqiya oo dacaamkooda iyo sharaabkooda bixiya, annagu ma bixinno, Ilaahay baa yeelay ardada korkeeda. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa cindana, annaga agteenna waxaa ah buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'inuhu, shaygaas khasnadihiisa, arsaaqda khalqiga iyo addoommaha Ilaahay iyo manaaficdooda dhammaan Ilaahay bay agtiisa yihiin subxaanahu wa tacaala. Wamaa nunaziluhu, kuna soo dejin mayno shaygaas, ilaa biqadarin, qadar maahane, qadarkaasoo macluumin la yaqaano, xasaba xaajati alkhalqi yaa la yidhaahdaa, ama xasaba masaalixi alkhalqi, khalqiga masaalixdooda sida uu Ilaahay rabo ayuu maaragtay u soo dejiyaa wey. Waayahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, tanina waa waxyaabo kaloo Ilaahay awooddiisa tusinaya, dabaylaha tallaalaya daruuraha oo biyaha ku tallaalaya, geedahana caleemaha ku tallaalaya, taasaa Ilaahay ka hadlayaahoo qoorka faxligaah sida uu u tallaalo xoolaha oo kale yaa dabayluhu u tallaalayaan daruuraha iyo geedaha, taasaa Ilaahay ka hadlaya. Wa arsalnaa, waan soo dirnay buu yidhi Ilaahay, arriyaaxa, dabaylihii baan soo dirnay, lawaaqixa xaaliyihiin kuwo wax bacrimiya oo wax tallaala. Tulaqixu, waxay bacriminaysaa asxaaba daruurka, fayadaru maaan, markaasoo biyo badani ka imaanaya. Wa tulaqixu shajara, geedkay bacriminaysaa, fayatafataxu can awraaqihi wa akmaamihi, markaasaa waxaa soo baxaya caleemihiisii iyo fiidiisii iyo waxaasoo dhan. Fariixu, dabayshu, kalfaxli, qooroo kale weeye, lisaxaabi, daruurta iyo washajari, geedahay u tahay lawaaqix, oo dabayshii yaa mulaqixa iyo caqiimo laga dhigay. Fa anzalnaa, markaasaan waxaan ka soo dejinnay buu yidhi Ilaahay, min asamaa'i, samada xaggeeda maan biyo. Fa asqaynaakumuuhu, biyihii yaana idinku waraabinay, biyo macaan ayaa samada naloo kaga keenay oo qaarna dhulka gelaya oo qaarna dhulka korkiisa noo joogo, oo annaga iyo xoolaheenna iyo intaan ku noolnahay ay ku noolaanayaan. Wamaa antum, idinkuna ma adnaan ahaanin buu yidhi Ilaahay, bikhaasiniina, kuwa kaydaysan karaa, lahu biyahaas. Oo biyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu xifdiyey ilaha burqanaya, ceesha, webiyaasha, meelahaasaa Ilaahay biyaha noogu xifdiyaa iyo badda, laakiin annagu ma kaydaysan karno, mana hay karno wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa inaa anagu lanaxnu anagu nuxyi, waxbaan noolaynaa, wanumiitu, waxbaana dilnaa, wanaxnu annagaana alwaarisuuna, kuwa wax dhaxlaya ah. Khalqiga markuu baaba'o kadib ardaday waxay ku suganba Ilaah baa dhaxlaya. Ahay ahay, macnuhu saasuu noqonayaa leh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad calimnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman calimnaa ogaanay, almustaqdimiina, kuwii hormaray oo minkum idinka in ka mid ah, iyo walaqad calimnaa, waxaan kala ogaanay, almustaakhiriina, kuwa dambeeyana waan ognahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay: almustaqdimuuna, mustaqdimiinta Ilaahay yidhi kuwa hormarayaan ogahay, kullu man halaka, wax alla wixii dhintay weeye, min ladun Aadam, Nebi Aadam laga soo bilaabo. Waalmustaakhiruuna, kuwa dambeeyaana, man huwa xayun, qofkii nool weeye, iyo waman sayaatihi, qofka imaan doona ilaa yowmi alqiyaama. Taabiciga la yidhaha Mujaahidna wuxuu leeyahay: Almustaqdimuuna mustaqdimiintu alumamu saabiqa waa ummadii hormartay, waalmustaakhiruunana ummatu Muxamedin weeye sala allahu calayhi wasalam. Walqaradu ulajeedaduna muraadku annahu Ilaahay tacaala sarreeyey muxiidun cilmuhu cilmigiisu inuu koobayo weeye biman qof kaasoo taqadama hormaray iyo waman mid kaasoo taakhara dib maray. Laa yakfaa calayhi shayun min axwaali alcibaadi, addoomaha xaaladahooda wax ka mid iya Ilaahay kama qarsoona subxaanahu wa tacaala. Wa ina rabbaka Allahaana huwa isagu yaxshuru masaa khalqiga soo kulminaya oo xisaab iyo jaza u soo kulminaya. Innahu Ilaahay xakiimun mid fal suuban wey, caliimun shay walbana og. Waayahay, maadaama dhimasho iyo baabi'id in laysoo noolaynayo, laysoo bixinayo, laysnana ama abaal marinayo hore loo soo sheegay, yaa hadda waxaan nala ku baraarujinayaa asalkeennu meeshuu ka bilowday iyo sida nafta loo abuuro, maaragtay ay naftaama u noqoto, si uu qofku u ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u awooday inuu ku dilo oo u awoodo inuu kusoo nooleeyo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad khalaqnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman khalaqnaa abuurnay alinsaana insaankii min salsaalin dhoobo shanqaraysa xaggeed ayaan ka abuurnay. Waa dhoobo qallalan oo cod leh ahay, salsaalkaasoo min xama-in dhoobo madow xaggeed ka ahaaday, xamaasoo masnuunin ay mutaqayirun doorsoon. Masnuunku waa siiqatu ismilmafcuuli weeye, min baabi tacbiir waxa weeye ismi lmafcuuli wa iraadata ismi faacil musamaa laga macnaynaya. Masnuunin mutaqayirin doorsoomo isbedelay asagu. Insaanka maadaama asalkiisii laga sheekeeyey in dhoobo laga abuuray Nabiyullaahi Aadam, shaydaankana wixii laga abuuraya hadda la sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waljaanna ibliiskiina khalaqnaahu waan abuurnay min qablu nebi Aadam abuuristiisa ka hor, min naari samuumi tii kulaylka badneed naarteeda xaggiisa ayaana laga abuuray. Samuum alxaara, halkaasaa ibliis laga abuuray, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala, wadkur xuseed waqti qaala rabbuka rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii innii anugu khaaliqun mid abuuraya ayaan ah basharan bashar, basharkaasoo min salsaalin dhooba shanqaraysa xaggeeda ahaaday, dhoobadaasoo min xamayn dhooba madow xaggeeda, taasoo masnuunin doorsoon. Sidaas ayaa Ilaahay ku yidhi malaa'igtiisii. Fa idaa waqtigii saweytuhu aan sino oo abuuristiisa aan sinoon suureeyo oo wanafaqtu fiihi dhexdiisa aan ku afufo min ruuxii ruuxdayda, oo sidaas uu xayi ku noqdo, faqacuu u dhaca lahu isaga saajidiina adinkoo saajidiina xaalatiin kuwa sujuudsan, waa isagoo sujuudsan. Fasajada waxaa sujuuday almalaa'ikatu malaa'igtii kulluhum dhammaantood ajmacuuna dhammaan, ilaa ibliisa ibliis maahan, abaa waa diiday ibliis an yakuuna inuu ahaado maca saajidiina kuwa sujuudsan micigooda. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay markuu ibliis diiday sujuuddii: yaa ibliisu ibliisow, maa laka maxaa kuu sugnaado anlaa takuuna aadan u ahaanin maca saajidiina kuwa sujuuday micigooda? Qaala markaasuu yidhi ibliis: lam akun ma aanan ahaanin liasjuda inaan sujuudayo libasharin khalqina u sujuudayo, basharkaasoo khalaqta waad ka abuurtay min salsaalin dhoobo shanqaraysa, salsaalkaasoo min xamayn dhoobo madow xaggeed ka ahaatay, xamaasoo masnuunin mutaqayirin doorsoon. Qaala markaasuu Ilaahay yidhi: fakhruj ka bax ibliisow minhaa jannada xaggeeda, fa innaka adugu rajiimun mid la dheereeya taa naxariistayda laga dheereeye. Markii uu ogaaday in Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey, wa ina calayka dushaadana waxaa ahaday dhe allacnata lacnad ilaa yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda inta laga gaarayo. Sidaas markii Ilaahay ku yidhi, qaala wuxuu yidhi ibliis: rabbi rabbigayow, fa andirnii ii sug oo ii kaadi ilaa yowmi maalin inta laga gaarayo yubcathuuna dadka lasoo bixinayo, nafqa aluulaa ilaa laga gaaro ilaah way noolay. Qaala markaasuu Ilaah yidhi: fa innaka adigu ibliisow min almundariina kuwa loo kaadinayaad ka mid tahay ilaa yowmi lwaqti, waqtigii maalintiisa inta laga gaarayo, waqtiga almacluumi la yaqiin. Waa nafqa aluulaa, nafqa aluulaa. Waayahay, wuxuu yidhi Imaam Alqurdubi: araada wuxuu la jeeday ibliis bisu'aalihi weydiisigiisa alindaara ukaadinta oo uu weydiistay ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta dadka laga soo bixinayo, an laa yamuuta inuusan dhimanin ayuu doonayey, lianna albactha soo bixinta laa mowta bacdahu dhimasho kama dambaydo.
Faajaabahu lmawlaa bilindaari ilaa yowmi lwaqti almacluumi, wa huwa yowmu mowti alkhalaa'iq, fayamuutu ibliisu uma yubcath. Qaala rabbi, qaala wuxuu yidhi markaas Ibliis: rabbi, rabbigeeyow, waa hanjabaadiisii, bimaa aqwaytanii, bisababi iqwaa'ika, baadiyeyntaada sababkeed, lii aniga aad baadiyeysay sababkeedan, la usayinanna u qurxinayaa, lahum dadkii, fil ardi dhulka dhexdiisan macaasida ugu qurxinayaa, wala uqwiyannahum waana baadiyeynayaa, ajmaciina dhammaantood. Sidaas ugu dhaartay. Ilaa cibaadaka addoommahaaga maahan oo minhum addoommihii ka mid ah, kuwaasoo almukhlisiina, kuwii Ilaahay u gaar yeelay cibaadada ah, ama almukhlasiina, kuwii la saafi yeeloo la doortay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: haadaa kan siraadun jid weeye, jidkaasoo mustaqiimun toosan, jidkaasoo xifduhu calaya, aniga xifdigiisu uu dushayda yahay, aniga dushayda uu yahay xifdigiisu. Oo muxuu yahay siraadkaasi? Ina cibaadii addoommahayga laysa laka adiga kuma ahanin Ibliisow calayhim addoommaha korkooda kuguma ahanin suldaanun awood, ilaa man mid maahane kaasoo itabacaka ku raacay, kaasoo min alqaawina kuwa baadiyeysan ka mid ah. Wa ina jahannama naarta jahannamana la mawciduhum, makanyabahoodii weeye, ajmaciina dhammaantood. Laha waxaa u sugnaaday jahannama sabcatu abwaabin, toddoba baab. Likulli baabin albaab kasta waxaa u sugnaaday oo minhum iyaga xaggooda uga sugnaaday juz-un nasiib, nasiibkaasoo maqsuumun la qaybiyey dheh, nasiib la qaybiyey ayaa uga sugnaaday. Qaala bnu Kathiir: kullun yadkhulu min baabin bixasabi camalihi wayastaqiru fi darakin biqadri camalihi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.